Arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka South Africa ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan hidaha iyo dhaqanka ah oo lagu qabtay dalkaasi, tartankaasi oo Soomaaliya ay ka gashay kaalinta labaad. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan ka soo diray South Africa.
Waa barnaamij hidiya dhaqan ah oo ay soo agaasintay jaamacadda Johannesburg, waxaana ka qayb galay ardayda dhigata jaamacaddaasi ee ka kala yimid dalalka dunida, waxaana ka mid ah ardada Soomaalida ee jaamacaddaasi wax ka barta. Arday walba waxay soo bandhigeen hidaha iyo dhaqanka dalalkooda, sida cunnada dhaqan ahaan ay leeyihiin, dharka dhaqan ahaan ay xirtaan, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba wax walba oo ay la soo shirtegi karaan si ay u muujiyaan inay ka dhex muuqdaan dhaqamada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay.
Daawadayaal, brograamkan waxaa ka qayb gelaya arday Soomaali ah oo wax ka barta jaamacaddan, islamarkaana soo bandhigaya maanta dhaqanka Soomaalida ah. Laakiin intaysan soo bandhigin dhaqanka Soomaalida, maadaama weli lagu jiro toddobaadkii barordiiqda xasuuqii kooxda Shabaabka ay u geysteen dadkii shacabka 14-kii bishan, waxaa daqiiqad loo aamusay guud ahaanba dadkii halkan ka soo qayb galay inay u tacsiiyaan Soomaaliya. Kadibna waxay soo bandhigi doonaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo diyaariyeen ardayda halkan ku joogta.
Dhallinyarada ka socotay inay soo bandhigaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa goobta soo galay, waxaana durbadiiba isqabsaday sawaxan iyo sacab muujinaya in lagu soo dhoweynayo kooxda soo gashay masraxa. Waxaanay ahaayeen saddex wiil iyo saddex gabdhood oo kusoo labistay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Kadibna waxay halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaro hidiya dhaqan ah.
Waxyaabaha ay Soomaalidu soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa cunooyinka Soomaalidu waa caan ku tahay, islamarkaana hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin. Waxaana cunooyinkaasi soo bandhigaya Ibraahim Qaxwo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku caanka ah inay ilaaliyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, oo mar marka aad timaado xaruntiisa aad ku arkayso waxyaabo kala duwan oo hidiyo dhaqan ah. Haddaba meesha lagu soo bandhigay cunnada waxaa durbadiiba isugu soo aruuray intaan annagu imaanba dadyowgii kale ajaanibta ah, islamarkaana waxaa noo suurogeli weysa inaan ku soo gaarno.
Cuntada waxaan karnay aan meesha keennay sida bariiskeenna caadiga ah oo annaga aan karnay, sida aan karnay waa taqaanaa, iyo waxaan keennay, maxaa la yidhahdaa, bataati, waxaan keennay coodka, waxaan keennay canjeerada aan dhaqanka u lahayn, waxaan keennay sida mooska, bataata macaanka, waxaasoo dhan ayaan meesha keennay, iyo cambuuladii aan annaga cuni jirnay ee Soomaalida iskale. Dadkii aad hadda raashinka hataa wuu naga dhammaaday, dadkii wuu ka go'ay hataa qaar in yar in yaraasina oo taste ah, dadka aaday uga bageen. Sanad walba ina raashinkeeni sida u dhaqso dhammaaday, intay kuwa kala dhammaanin keena ayaa dhammaaday markuu.
Markii ay soo dhammaatay ciyaarta ayaa guddiga garsoorka ee qiimeynayay dhaqamada kala duwan ee kooxaha soo bandhigayay waxay ku dhawaaqeen natiijada ciyaarta, waxaana Soomaaliya ay ka gashay kaalinta labaad. Waxaa sidoo kale Soomaaliya ay kaalmo ugu horeeya ka heshay qurxinta iyo diyaarinta, waxaana ka heleen kaalinta koowaad. Ciyaarta ay soo bandhigeen waxay ka heleen kaalinta labaad, halka sidoo kalena kaalinta labaad ay ka galeen dharka hidaha iyo dhaqanka ah oo ay soo xirteen.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.